Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa maanta casharkeenii labaad ee ku saabsanaa eight parts of speech, pronoun ayaan ka hadlaynaa. Waan yara hargabsana, iga raalli ahaada haddii codkayga xoogaa uu ku jiro shuca. Okay, uu soo galo shuca. Marka waxaan leenahay marka pronoun is a word that we use in place of a noun. Pronoun is a word, waa erey, that kaas oo ama kaas, we use kaas oo aan u isticmaalayno, in place of a noun, bedelkii nounka. Is a word, waa erey, that we use in place of a noun, kaas oo aan u isticmaali doono ama aan u isticmaalayno bedelka ama booska nounka. Marka si kale haddaa u dhigo, pronoun waa magac uyaal, waa magac uyaal, waa ereyga ku habboon ee af Soomaaliga ah, waa magac uyaal. Okay, example, tusaale: the little girl spoke sweetly to the stranger. The little girl ama the little girl spoke sweetly to the stranger. Gabadhii yarayd spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay, to the stranger, ninka ajnabiga ahaa. Stranger sometimes waxaa loo isticmaalaa, sometimes stranger waxaa loo isticmaalaa, gaalada waxay u isticmaalaa inta badan qof ajnabi ah ama qof aanan aqoon u lahayn ama qof aanan la aqoon. Okay, marka she gave him water to drink. She gave him water to drink. Waxay siisay biyo, to drink, si uu cabo. Okay, marka muhiimadeena hadda waxaa weeye, marka muhiimadda hadda aan ka leenahay waxaa weeye, marka waxaan leenahay the little girl aa la dhaha, mogtahay? Marka she waa pronoun, she. Marka waxaa la yidhi the little girl, gabadhii yarayd, spoke sweetly to stranger. Marka little girl waxay u dhigantaa marka she ayada. She gave him, ayada waxay siisay. Himna waxaa weeye marka, him yaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa the stranger, ninkii ajnabiga ahaa. Marka sidaa daraaddeed she waa pronoun, himna waa pronoun. Marka pronounka hadda aan u dan leenahay, marka waxaan dhahnay the little girl, gabadhii yarayd, spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay, to the stranger, ninka ajnabiga ahaa. Marka hadda little girl marka waa she ayada. She gave him, she ayada, gave him, waxay siisay. Marka himna waxaa laga wadaa, marka she waa pronoun, fahan, himna waxaa weeye waa pronoun sidoo kale. She waxaa loola jeedaa the little girl, gabadha yareed. Marka ayadoo la dhahaa camal waaye, the little girl gave him, sorry, the little girl gave the stranger water to drink, ayadoo la dhahaa camal waaye. Marka waxaa la marka she ayada, the little girl laga wadaa, gabadha yareed. She waa pronoun. Gave him, himna waxaa laga wadaa the stranger, ninkii ajnabiga ahaa ayaa laga wadaa him. Marka she waa pronoun, waa magac uyaal. Himna sidoo kale waa pronoun, waa magac uyaal. Marka waxaan filayaa inaad fahamteen. Sidoo kale waxaa jira marka other common pronouns, kuwo kale oo ayagana badan. Waxaa ka mid ah marka I, we, you, he, she, they, it, me, us, them, etc. Intaasoo dhan waa common pronouns, ayagana pronouns ay ka mid yihiin. Okay, marka I hope in la fahmay casharkeeni maanta ee ku saabsanaa pronoun. Fadlan subscribe garee channelka si aad ula socoto casharada kale ee soo socda, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.